Haddaad culimmada caydo, naagtaa kaa furmaysa. Naagahay jecelihiin soo maha, haweenkay jecelihiin soo maaha. Haddaad culimo cayso, naagtaa kaa furmaysa. Oo in gaalo la raaco oo xagga la aado waxba lagu heli maayo. Waxaa wax lagu helaa hanuunka oo la raaco. Marka dadki waxaa isaga darsantay see lagu liibaana. Maalmahan waxaa aad iyo aad wax looga xumaadaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa dhaqan u ahaan jiray, yacni waxaa jira culimmada iyo odayaasha ixtiraamka mudan looma dhowaan jirin, wax lagama sheegi jirin. Wasalaamu cala rasuulillahi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Insha Allah khudbada waxaan tacliiqinaynaa mid hore waxay ku saabsanayd horta abaaraha waddankeenna kusoo noqnoqda oo ayaa jira, inaan horta bal abaarahaasi una ducayno dadka gobollada meelo kala duwan biyo la'aanta ay ku haysato, dhibaatadaas Ilahay inuu u fududeeyo. Xoolihii inay dhintaan ay bilaabeen, dadkii duruuf adag ay ku nool yihiin. Marka waana Soomaalida meel ay hadda ku kala baxsan tahay ma jiro. Soomaali meesha ay Geeska Afrika deganta oo dhan ayaa abaartii laga soo wada sheegaya oo la dhiban yahay. Marka inaan u ducayno Soomaalida Ilaahay inuu dhibaatada ka qaadayo abaaraha, taasi waa midaas. Iyo in la iskaalmeeyo oo Soomaali marka horeba way iskaalmayn jireen, sida la isugu dhow yahay ayaa la isu kaalmeeyaa. Waa bulsho isku dhex nool. Intii lasii badiyo oo laisku dhex noolaado oo dadka yani la caawiyo, si guudna laisu abaabulo oo meelahay dhibaatooyinka xooggan ay ka jiraan intii iskaashan kartay si laisu kaashan karana garab la isku siiyo. Intaas baaqay ahayd. Midda kale waxaan soo qaadanay inaan ka fiirino aragti islaamnimo ah, sida yani waxyaabahan in la isweydiiyo maxaa keena abaartan. Yani iskama imaanayso Ilaahay dadka ayagoon waxba samaynin oo iska toosan abaar kuma ride. Maxaa abaartan keena? Qur'aanka haddaan akhrino wuxuu tilmaamayaa, waa taariikh dheer. Dadka markii wax loo sheego oo Ilaahay diintiisa loo sheego, haddii ay ku dhaqmi waayaan, waxaa la tusiyaa calaamado muujinaya habdhaqankooda inuusan fiicnayn, fursadna ay haystaan ay ku soo noqon karaan si ay dhibaatada uga baxaan. Saasaa Ilahay wuxuu yidhi: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Dadka waxaan dhadhansiinaa intaan ka aakhare aan la gaarin, leanna dembiga la gelayo wuxuu leeyahay ciqaab adduunyana wuu leeyahay, ciqaab aakharana wuu leeyahay. Dadka qaarkii aakhare maadaama ayna u muuqanin oo hadda aan la hortaagnayn, xisaabta uguma jirto oo yani waxay ka cabsanayaan ma aha. Saasa Ilahi wuxuu yidhi: innahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba. Laakiin kuwa sidaas ah inay noloshooda ka dareemaan ayaa abaaro iyo colaado iyo dhib ayaa la geliyaa. Waxaana saa loo yeelaya ma aha Ilaahay inuu dadka dhibkooda uu wax ku falaaye, maa yafcalu Allaahu bicadaabikum, ee waxaa leeyahay xikmadda laga leeyahay waxay tahay lacallahum yarjicuuna, bal inay soo laabtaan. Hadda Soomaali haddaan isweydiinno dembiyada la gelaayo oo muddada dheer socda oo yacni dilka xaqdarrada ah ee muslimka la dilaayo oo dhiigga la daadinayo uu yahay, intii la sii wado oon la joojinin oo meel kasta uu ka socdo, haddana in la yidhaahdo roobkii ayaa naga soo daahay oo laba xilli oo isku xigta ama saddex xilli oo isku xigta roob lama helin, aanna la iswarsanin roobkan maxaa loo heli la'yahay, oo dembiyada la gelaayo aan la isweydiinin, taas waa caqlixumo. Maxaa yeele waxay la mid tahay xoolaha. Waxaa la yidhi geela ragaadka isagaa isku fogeeya. Hadday qodax ku jabto neefka geela ah, caqligu iskaga saaro oo yidhahdo qodax baa igu jabtae bal ha layga soo bixiya, ma jirto. Xanuun ayuu dareemayaa, markaasaa lugtii qodaxda ay ku jabtay ayuu ku sii dhufanayaa dhulka, isagoo xanuunkii iska bi'i leh, qodaxdiina way ku sii fogaanaysaa, ma soo baxayso, lianna dhulkii ayaa lagu sii dhuftay. Markaasaa waxaa lihi geela ragaadka isagaa isku fogeeya. Marka Soomaalidu ragaadka ayaa isku fogeynayaan, ayagoo u jeeda dembiga la gelaya inuu dembi yahay oo uu xun yahay. Qabyaaladda, isnacaybka, isdilka, xaasidnimada, waxaasoo dhan ayaa jira. Haddana waxaa la rabaa in wixii laga baxo. Ilaahayna wuxuu yidhi waxaas laga bixi maayo, ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim, ilaa ay isbedelaan ayaga oo naftooda say u fikiraysay iyo say u dhaqmaayaan ay iska beddelayaan laga dayn maayo, saasay ahaanaysaa. Maxaa la rabaa? Lacallahum yarjicuun, inay soo laabtaan, soo noqdaan ayaa la rabaa. Marka taas waa midaas. Qur'aanka Ilahay muxuu leeyahay suuratu Acraaf: wamaa arsalnaa fii qaryatin min nabiyin. Rasuul ma aanan ka soo dhex saarin magaalo oo markaas magaaladaasi dadkeedaa loola jeedaaye ay beeniyaan xaqii oy ku dhaqmi waayeen diinta Ilaahay, maxaa ku dhaca? Ilaa akhadnaa ahlaha bilba'saa'i waaddaraa lacallahum yadaracuun. Yacni waxaan ku qabannaa dhibaatooyin iyo xanuun iyo cudurro iyo baas ayaan ku ridnaa, lacallahum yadaracuun, bal inay khushuucaan oo Ilaahay u soo laabtaan ayaa saa loo yeelayaa. Marka khushuucdii ayaa inaga layahay innaga. Nabi Nuux ka soo bilow, markii qoomkiisa ay beeninayaan oo ayagana dhibaatoonayaan, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: Ilahay qoomkayga habeen iyo maalin ayaan la hadlay, waxaana ku idhi faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaaran. Ilaahay u soo noqda, yursil الsamaa calaykum midraara.
Roob ha idiin soo shube eh, Ilaahay u toobadkeena. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, wiilal iyo maal ha idiin ziyaadiyo. Wayumdidkum biamwaalin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara, maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Nebi Huudna saasoo kale qoomkiisa wuxuu ku yidhi: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil الsamaa calaykum midraaran wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Marka walaa tatawallow mujrimiinta waxay tahay haddaad Ilahay u toobad keentaan waad fiicnaanaysaan, haddaad laakiin jeesataan oo mujrimiin sii ahaataan, mujrimiinadu maxay tahay? Waa dembiga oo la sii wado, idinka dhibkan baad ku jiraysaan. Taas marka waxay abaaraha asbaabta keenta, cilaajkeeda iyo daawada ay tahay Ilaahay loo toobad keeno oo loo soo noqdo, istikfaar badanna lala yimaado, Ilaahayna la baryo inuu Ilahay dhibaatada qaado. Waxaan khudbadaad ku soo qaadanay arrin aad iyo aad ummadda maanta dhibaato uga hayso, gaar ahaan dhallinyarada isticmaasha social media, kuwaas oo hadallada ay ku hadlaayaan u maleeya inaan loo qoraynin ama aan loo xisaabaynin. Wixii afkooda uu soo qabto, hadday tahay cay dad ay caayaan, hadday tahay been abuurasho, hadday tahay war aan jirin oo ay faafiyaan, wax kasta ayay iska sheegaayaan. Qofka noocaas oo kale wuxuu u baahan yahay in loo akhriya xadiidkan iyo axaadiista la mida iyo aayadaha. Oo Nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa Mucaad binu Jabal yaa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa hawl haddaan qabto jannana aan gelaayo, naarna aan ka fogaanaayo. Markaasaa loo sheegay: tacbud Allaha walaa tushriku bihi shaya. Markaasaa watuqiima asalaa. Waxaa loo sheegay shacaa'irta Islaamka. Markii loo dhammeeyey yaa waxaa loogu sii daray khayr markuu tusaa albaabadiisa, soonku waa gaashaan, sadaqadu carada Rabbi ayay adigoo si loo soo wada xadiidku u dheeraaye. Nabigu wuxuu ku yidhi intaas markuu u soo sheegay abwaabulkhayr oona u sheegay, wuxuu ku yidhi: ma kuu sheegaa, alaa ukhbiruka bimalaaki daalika kullih? Waxaas aan soo sheegay oo dhan oo khayr ah, wax isku fuuqfuuqsan oo haddii aad intaas soo qabato aadan ilaalinin waxba kama jiraan ay noqonayan oo kaa baabi'inays, haddaad wanaagsanaatana oo aad fiicnaatana aad wax weyn ku goosan karto, makuu sheegaa? Markaasaan waxaan ku idhi buuhi, ii sheeg Rasuulka Ilaahayow. Markaasaa wuxuu yidhi: kufa calayka haada, wa ashaara bilisaani. Yacni wuxuu yidhi carabki intuu soo bixiyey carabkiisa iyo intuu kan ma ujeedaa, carabkan ma ujeedaa, midkaas iska ilaali. Markaasaa Mucaad su'aal fiican uu weydiiye, wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, miyaa naloo qabanayaa hadalkan aan ku hadlayno? Wa innaa lamu'aakhaduuna bima natakalamu bih. Warkan aan ku hadlayno ma xisaab buu noo gelayaa oo miyaa naloo qabanayaa? Su-aashaasoo dad badan in loo sheego ma baahna oo u maleeya warkan social mediaha lagu faafinaayo ee ama cayda ah ama xumaatada ah ma la isu qabanaya, ma la isku xisaabinaya? Mucaad ayaa Nabigu weydiiyey: miyaa naloo qabanayaa? Markaasaa wuxuu yidhi: hakiladka ummuka yaa Mucaad, Mucaadow hooyadaa ha ku weysee. Wahal yakubu nnaasa fi nnaari, yacni dadka ma loogu tuuraa hore horay, ma loogu ridaa naarta, calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim, sansan ama weji weji naarta miyaa loogu tuuraa? Ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabkooda waxay ku gurteen ma ogiye, horay horay wejiga iyo weji weji iyo sansan naarta miyaa lasugu ridaa? Dadka oo reer webiga ah soo ma dhahan markay webiga gelaayaan, webiga waa la teesteeyey oo kor intay ka soo boodaan madax madax isuguma tuuraan webiga. Dadaa naarta waxaa loogu tuuri doonaa madax madax, weji weji intii loogu rido ayaa maxaa ku dhacalay saas? Ilaa xasaa'idu alsinatin, carabkooda waxay ku goosteen. Xadiiska nabiga wuxuu ku yidhi, nabiga sal ll sl wuxuu yidhi: ina arajula la yatakalamu bikalima, qof baa ku hadlaya hadal, laa yulqii lahaa baalan, oo uusan waxba u arkaynin, iska dheh kaftanaan ula jeeday, saasaan ka waday, waxaasay akhrinayaan, laa yulqii lahaa baalan. Kelimadaas uu yidhi Ilaahay agtiisay uga weyn tahay. Yahwi biha fi nnaari, naartu wuxuu ugu hoobanayaa 70 khariifan, 70 sano ayuu hoos usii soconayaa. Marka hadda waxaad ogtihiin dadka qaarkii khaatimada Ilaahay baa ahaayee, hadday sida hadda ay ku jiraan ay ku dhintaan oo hebel ka warran, maxaa la dhahayaa? Nabiga sal ly slam ayaa waxaa la soo mariyey janaaso meyd la wado. Markaasay dadka waxay dhaheen: kana inkaaruu qabay, kana suu ahaa, kana. Markaasaa wuxuu yidhi: wajabad. Wax kale kumuuna dareen, wajabad bas uu yidhi, way waajibtay. Ku kalaa la soo marsiiyey. Markaasaa dadki waxay yidhaahdeen: ar ahlu khayrsanaa, war ninkii fiicnaa baa dhintay. Ammaan ayay kala daaleen. Markaasaa wuxuu yidhi: wajabad. Labadaba wajabad unbuu yidhi. Markaasaa Rasuulka Ilahi labadan qof ee midna wax laga sheegay oo inuu xumaan la tilmaamay, midna la ammaanay oo inuu fiicnaan la sheegay, laba hal kelimo isku mid un baad labadiiba ku tiriye, maxaa wajabad laga wadaa, maxaa waajibay? Wuxuu yidhi: midkii aad sharta ku sheegteen oo hebelaa aad tidhahdeen, dad waxaa jira markuu dhinta lahaa hebel wuu dhintay, hebelaa ma dhintay, yacni dadku way og yihiin.
Ka noocaas oo xumaato aad ku taqaaneen, wajabad lahu naar, naar ayaa u waajibtay ka asaga ah. Midkii aad wanaagga ku taqaaneen ee ahlu khayr buu ahaa aad lahaydeenna, wajabad lahu ljanna, janno ayaa u waajibtay. Hadda social mediahan waa la wada isticmaalaa, soo ma ah? Yacni markii la wada isticmaalo, dadka kaa soo horbaxaaya nooc walbaa ku jira. Kuwa waxaa jira markaad aragta dhahayso hadduu saan ku dhinto wajabad lahu naar, kan naar aa u waajibtay. Kuwa waxaad arkaysaa hadduu yani wanaagga uu ku jiro iyo saas markaa aragtid wajabad lahu ljanna, janna u waajibtay ay noqonayso. Antum shuhadaau llaahi fi lard, nabig wuxuu yidhi idinku markhaatigii Ilaahay ee dhulka ayaa tihiin. Maxaa yeele dadku iskuma raacayaan wax aan jirin, iskuma raacayaan. Qof walba wuxuu yahay way og yihiin dadku. Marka saas daraaddeed dadka iska hadla oo hadalkay rabaan intay iska soo qaataan, ama cay ha ahaado ama ha ahaado been abuurasho ha ahaado, Ilaahay ha uga cabsadeen, lafahoodana ha u naxeen. Intaas kadib waxaa kuu soo haray maalmahan waxaa aad iyo aad wax looga xumaadaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa dhaqan u ahaan jiray, yacni waxaa jira culimmada iyo odayaasha ixtiraamka mudan looma dhowaan jirin, wax lagama sheegi jirin. Maxaa yeele culimmadeennii hore, khayr Allah siiye, tarbiyadooda waxaa ka mid ahaa dadka caamada ah si ay maskixiyan wax u fahamsiiyaan oo ay xumaatada uga celiyaan, meelo adag ayay uga soo qaban jireen. Maalan culimmada in la caayo ama wax laga sheego ayay rabaan culimmadu inay ka celiyaan caamada oo aan culimmada la caayin. Markaas waxay dhahayaan haddaad culimmada caydo naagtaa kaa furmaysa. Naagahay jecelihiin soo maha, haweenkay jecelihiin soo maaha. Haddaad culimo cayso naagtaa kaa furmaysa. Oo maxay ula jeedaan? Edbinay ula jeedaanoo yaa kugu xiray horta islaantan ama naagtan ama haweeneydan yaa kugu xiray? Markaad aroos qabtid maxaad culimmada ugu yeerataa? Aroos baa jire, gabadh baan rabaa in la nikaaxiye, masaajidka bal hala aado oo culimmada ha la iigu yeero. Culimmada lagugu yeeraa, haa, maxaa rabtaa? Gabadha ii nikaaxinaayaan. Haye kaalib ha lagu nikaaxiye. Gabadha maxaa ka rabtaa? Carruura ii dhalaysaa, qoysaa noqonaynaa oo khayr ayaa meeshaas ka soo socda. Khayrkaas haddayna culimo jiri lahayn, gabadha gacanta baa iska qabsan lahayd adiga, ma carruura iska dhadhali lahayd? Maya. Yaa fursaddaas ku siiyey oo hawshaas kuu qabtay? Culimaa kuu qabatay. Si marka ayna wixii kaaga xumaan, culimmada dardaarankooda waxaa ka mid ah haddaad iskula hadasho ood culimmada wax ka sheegto haweenka idinka furmaaya. Bes way cabsan jireen. Marka kuwa hadda joogo social media ku jira culimmadii laga kari la'yahay, kuwaas haween ma qabaan miya? Marka haddayna xataa ka furmaynin oo asaga inay fur ay tahay, markaad qof salaatuleyl tukaday oo qur'aan akhristay oo culimo ah oo cimrigiisa dacwadaas ku jiray aad si aan maalayacni oon macno lahayn aad yacni wax uga sheegtid. Xadiid nabiga wuxuu sal allahu alay wasalam: man caadaa lii waliyan, qofkii la collaytama qof Ilaahay u dhow, faqad aadantuhu bilxarb. Waa xadiisulqudsi. Ilahay wuxuu yidhi waxaan ogeysiiyey qofkaasi inaan anu dagaal kula jiro. Dagaal kula jirkaas maxay keenaysa marka? In hadduu Ilaahay dagaal kula galo, cumrigaaga Ilahay kuu barakayn maayo, awlaadda Ilahay kuu barakayn maayo, tawfiiq Ilaahay ku siin maayo. Marka xaaladdu ma sahlanee, waxaan rabaa dhallinyaradeena inaan ugu naseexayno: iska daaya hadallada xun eed ku hadlaysaan. Maxaa yeele qof muslima in la caayo, nabig wuxuu sal ly slam: sibaabu lmuslimi fusuuqun. Qof muslima in la caayo waa faasiqnimo, wa qitaaluhu kufrun, in la dagaalano waa kufr. Amaa dadka la caynaayo wax laga sheegaayo, culimmada gaar ahaan waxaan leeyahay horta cirdigeenna aan sadaqaysanno. Cirdigeenna ciddii wax inaga sheegaysa ha inaga sheegto, waxba yaan loo qabsanin. Weliba ha loo sheego, ha la yidhaahdo waxba idiinma haysanee, cay inta ugu badan nacaayi kartaa nacaaya. Waxaan taas uga daynaynaa Abu Xaniifa ayaa mid ayaa soo raacay, masaajid ka soo raacay, markaasuu cay u qabsaday suu u caynaayey, wuu la socdaa wuu cayn. Waa Abu Xaniifa, imaamkaas weyn. Gurigiisu ayuu soo galay Abu Xaniifa. Wuxuu inuu dhegeyso, albaabkan aan taagana waa gurigayga, haddaan garaaco dad ayaa imaanaya, albaabkaa la furaayaa, adoo i caynaysid hadday ku arkaan waxbay ku gaarsiinayaane, sida aad u badbaadid oo nabad aad u heshid albaabka garaaci maaye, waan ku sugaayaaye, hadday caytin kuu dhiman tahay inta caytin kuu dhiman igu soo daa, waana ku sugaaya ilaa aad ka dhammaysato, albaab garaaci maayo. Intuu isku yaxyaxaan buu iska tegey. Marka maxaa yeelay culimmada xaggee ka keeneen? Qur'aanka akhri. Waxaa li waidaa samicuu laqwa, hadday maqlaan hadal maala yacni oo lagu leeyahay, waidaa samicuu laqwa acraduu canhu, way isaga jeedsanayaan, waxba kama soo qaadayaan. Wa qaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtaqi aljaahiliin. Ilaahay baa dad kale xukumi doona, qof walba wuxuu kasbada asagaa iskale. Salaamun calaykum laa nabtaqi aljaahiliin.
Markaasaa la sii waday aayadaha kale waxaa ku sii jira dadka qaarkii waxay u baahan yihiin fahamka in loo toosiyo, oo ah dadaa waxay u maleeyaan in gaalo la raaco in horumar lagu gaaraayo. Wax cusubna ma ah. Nabiga sal Allahu calayh wasalam xilligiisii yaa waxaa dhacday kuwii Quraysh ahaa ee nabigu uu diinta u sheegayo waxay dhaheen waan ku raaci lahayn, leanna way og yihiin wuxuu ugu yeeraayo nabigu inuu runlow yahay, assaadiqu alamiin inuu yahay, akhlaaq fiican yahay, way yaqaanaan oo asaga ma diidano. Waxay yidhahan haddaan ku raacno, kuwa waxaa jira kaa soo horjeedo oo diintan aad waddo aan oggolayn, kuwaasaa na dilaaya. Wa qaaluu in nattabic alhudaa macaka nutakhadaf min ardina. Haddaan ku raacno meel aan galnay aa la weynaya, gaaladu inaga xoog badan wayna jijibinayaan. Wa qaaluu in nattabic alhudaa macaka nutakhadaf min ardina. Qaala tacaala awalam numakkin lahum xaraman aaminan yujba ilayhi thamaraatu kulli shayin risqan min laduna walaakina aktarahum laa yaclamuun. Waxba ma garanayaane in gaalo la raaco oo xagga la aado waxba lagu heli maayo. Waxaa wax lagu helaa hanuunka oo la raaco. Marka dadkii waxaa isaga darsantay see lagu liibaanaa. Midda kale waxaa inagaga iska darsan oo fahamka inaga khaldan yahay, dadka qaar waxay u kala joogtaa diintuna inay shay tahay oo masaajidka iyo salaadda la tukanayo inay diintii tahay, wixii ku saabsan maamul iyo arrimaha ku saabsanna aan diintu ayna shaqo ku lahayn. Markaas waxay ku leeyihin war annaga gaalada diin iskuma darsanayno, ee maxaan isku darsanaynaa? Marka annaga siyaasadaan kala hadlaynaa ee diin kalama hadlayno. Diinta aynu haysana horta diintii Nebi Maxamed ma tahay sal Allahu alay wasalam mise waa diin kale? Hadday diintii Nebi Maxamed ay tahay, diintii Nebi Maxamed uma kala saarayn waxa la yidhaahdo masaajidkaa lagu tukadaa iyo maamulka dowladnimadkaa laba kale ah. Idinku soo akhriya qur-aanka, akhri innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi, suuratu nisa maho, innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq. Qur'aan ayaan kugu soo dejinnay nabiyow. Maxaan kugu soo dejinnay? Litaxkuma bayna annaasi bimaa araaka Allah, si aad dadka ugu kala xukunto aa kitaabkan loo soo dejiyey. Ka ku dhaaya ka waran marka wadaadadu hadday diin rabaan masaajidkaa ku ekaadeen. Hay qur-aanka tirtiraahda waa kana suuratu nisaa ha akhrin haddaad akhrinayso innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi. Maxaa dhahay marka? Litaxkuma ma dhahaysid? Litaxkuma meeshan ku jirta. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Marka saas daraaddeed wax la kala qaaday ma jireen. Islaamkeennu wax walbuu sheegayaa. Maalan hadda dowladda ka soo qaad, dowladaha wasaarada soo looma kala saarin. Wasaaradda waxay u bixiyeen wasaaradda arrimaha diinta. Okay, arrimaha diintu maxay qaabilsan tahay? Waxay ku leeyihin diinta inoo qaabilsan tahay. Haye, wasaaradda arrimaha dibaddana? Wasaaradda arrimaha dibadda gaalada la dhaqantahayo iyadoo diin shaqo oo yaa sheegay wasaaradda arrimaha diinta iyo wasaaradda arrimaha dibadda kulli waxaa la rabaa inay diinta ku shaqeeyaan. Oo waa ka qur'aankii. Qur'aanku wuxuu inoo tilmaamayaa gaalada hadday inala dagaalayaan maxaan ka samaynaynaa? Waa calaaqaadkii soo ma aha? Waxaa hadday idinla dagaalamayaan fain tawallow fakhuduuhum waqtuluuhum xaysu wajadtumuuhum. Haddayna idinla dagaalayninna oo ay nabad iyo xaggaas ay tahayna, hadday nabad yihiin oo idin daynayaan, waxay idinkana faraha isaga qaada. Waa xiriirka dhex innaga muslimiin dhexdeeda wixii aana idinku haysdilina. Marka islaamkeennu aayad kasta meel ay qaabilsan tahay waxbay ka hadlaysaa. Military iyo ciidan iyo qur-aanku ma sheegayaa? Haa, wuxuu sheegayaa waaciduu lahum ma stadactum min quwatin. Dhaqaale ma sheegayaa? Haa, dhaqaale wuxuu sheegayaa kuwa aan waxba garanaynin oo xoolaha ku ciyaaraya gacanta in laga qabto. Walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaaman, ha la celiyo. Arrimo bulsho ma sheegayaa? Haa, yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allah wahaakada. Nabiga sal Allahu alay wasalam asaga ayaa hogaaminaya. Markuu geeriyoodayna Abubakar Sidiiq, weliba nabiga oon la aasin oo bannaanka yaalla ayaa la doortay Abubakar Sidiiq. Markuu xaaladda qiimeeyey Abubakar markii la dooranayo waxoogaa khilaaf ayaa dhici gaaray oo ansaar iyo muhaajiriin loo kala bixi gaaray. Marka adi hadalkii isku celceliyey ilaa ansaar ay ka dhahaan mina amiirun wa minkum amiir, idinkuna mid keena annagana midaan keenaynaa, oo haddii laba la keeno laba qof yani kala dambayna la rabaa, hal qofaa la rabaa. Markii dambe Abubakar la isku raacay. Marka si taa ayna ugu dhicin ayaa Abubakar markuu xanuunsaday Cumar ibn Khadaab ayuu u yeeray. Markaasuu yidhi hawshaas yani inaan kuu dhiibo oo arrintaas dadkana la weydiiyo. Warqaduu u qoray, dadkii ayaa la weydiiyey, Cumar ay marka dambe wahaakada. Marka islaamkeennu ma kala saaraayo waxa la yidhaahdo diintuna waa shay, maamulka iyo arrimaha ku saabsanna waa shay lama rabo. Waxaa la wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin wahudan waraxma. Waa hanuunkaas, waa naxariistaas. Marka ummaddeena inaan ugu baaqno abaarahana inay iskaalmeeyaan, towbadkeenna la toobad keeno oo dilka iyo isnacaybka la iska daayo, xagga kalena diinta siday ahayd in loogu dhaqmo oo cize iyo sharaf waxay ku jirtaa diinta islaamka oo lagu dhaqnaado, wixii diinta khilaafsanna la iska daayo. Maslaxadeenna adduun iyo aakharana diinta ayaan ku helaynaa. Dadka dhallinyaradaana aan uga nasaxayno maanta waa adduunyo, berina waa aakharo. Hadalladan lagu hadlaayana Waa la qoraaya qof walba wixii afkiisa ka soo baxa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Malaa'ig ayaa joogta, way qoraayaan. Marka wixii lagaa qori lahaa hadhow hadhihin markay kaa xumaato, maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Marka qofkii khayr raba, Ilaahay rumaysan, khayr ha yidhahda ama iska aamuso. Marka diinteenu saasay inoogu wada tilmaantay. Ilahay towfiiqda hayna waafajiyo. Ummadda islaamka Allah mideeyo, cadowga Allah inaga qabto, cizadii islaamka Allah soo celiyo, cadowgaas daalimiinta ahee gaalada eh muslimiinta dhibayna Allah inaga qabto. Soomaali Allah mideeyo, colaadda dhexda jira Allah ka saaro, meelaha colaadaha iyo dagaalada ay ka socdaan Allah qaboojiyo, dad walaala ah oo wada jira oo is-aamino oo iswalaashada Allah ka dhigo. Intii xumaan iyo shar wada Allah soo hadeeyo hadduu Ilahay hanuun la doonay, hadduuna Ilahay hanuun la doodina shartooda Allah inaga kaafiyo, gaalada Allah jebiyo, muslimiinta Allah quweeyo. Sal Allahuma calaa.